Mugdiga adoo socda julub ceelka waa ku dhacaysa, ayaa kaa soo saaraya lama garanayo. Marka horta ma arkaysa macnihii iyadana macnihii dhacdadaasi waktigiiyaa yimaaday, balse laakiin taxadar la'aanaa lagu tirin karaa. Rabbulcaalamiin ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxa weeye naf walba geeridu way dhadhaminaysaa, adduunkan maalmo koobanaan joognaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa baraha bulshada macnihii arrin qabsatay inaan macnihii laba eray aan ka dhaho haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Arrintaasu maxay tahay? Arrintaas waxaa weeye, yacni gabadh 8 sano jir ah ayaa waxaa la yidhi nin la siiyey. Sheekadaasi marka baraha bulshada ay soo gashay aad baa looga hadlay. Qof walba wuxuu macnihii dhihi karuu yidhaahday kufsiyaa dhacay, gabadha xoog baa lagu watay, nin 60 jir ayaa fuulay, waxyaabo fara badan ayaa la sheegay. Eedadeeda xataa baraha bulshada timaadaa la yidhi, oo macnihii waxay leedahay gabadha ma arkaysa macnihi xoog baa la iga watay, 8 sano jir aan qaan gaarin, waa lagu dhaqmaa, dhaq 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 dhaq, waxaasi waa la sheegay. Anigu marka ma arkaysa macnihii arrintaasi markay soo gaadhay kama hadlinba. Soomaalidu ma arkaysa macnihi markay daasho ayaan hadlaa aniga arrimahaasi. Dad waxaan arkayay aad u gubanaya, qaar ma arkaysa aanan aqoonin qabiilnimo keliya, weligiis xataa qabiilka aanu la dhaqmin, qabiilnimo qabiilku dhib badana. Bes sheekadii siday sidaas u ahayd la isugu aakhiro seegay oo ma arkaysa dhibaata ay martay, shacabkii dhibaato u maray, gabadhii aabbaheedaa soo hadlaa la yidhahdana war kooban wuxuu yidhi baa la yidhi, gabadha anaa dhalay, lamana boobin lamana xoogin, anaa nin ku nikaaxay, way u doonan tahay. Ninkaasi waa nin culimo ah, diinta Ilaahayna wuu barayaa, markay qaan gaadhana wuu la aqalgalayaa, haddana ma arkaysa wuu korinayaa. Maxaa idinka galay idinka? Soomaalidii baraha bulshada hubsiina la'aanta meel ay ka bilaabaan bay waayeen. Cod warna waa uu ka tegey, waxay sheegaanna male. Qaarkood marka indha adeegooda waxay la yimaadeen ma arkaysa abuusaa dhacay. Ereyga abuse macnihiisa maba yaqaanaanba, Soomaalidu way maqleen keliya. Ha, reer galbeedkay ka maqleen. Naag walba hadda markay macnihii Yurub iyo America ay tagto, waa lay abuusaa ay iska leedahay, waa lay abusay, bal adiga wax ka dheh, waa lay abusay. Marka sidaasi awgeed macnihii shareecada islaamkaan u noqonaynaa, marka xuquuqul insaankana waa u noqonaynaa. Xuquuqul insaankana wuxuu ka yimaadaa shareecada islaamka. Gabdhaha waa la aasi jiray Nebi Maxamed intuusan soo daahirin. Ha, Cumar miya, Abubakar miya, ma sixi karo, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Mid ka mid ah gabadhiisa uu duugay jaahiliyaddii oo uu tii uu ilmayn jiray. Xuquuqda dhammaystiran macnihii xurriyadda dumarka, xuquuqda macnihii diinta rabbigii abuuray uu siiyey, cid siisay dumar ma jiro. Dumarku waa xor hadda macnihii dadka dhahaaya oo tan diinta aan ahayn, dumarka addoonnimay u horseedeen. Man daliil? Waxaa la yidhi nin iyo naag way siman yihiin, haddana gabadha gurigana way ka shaqaynaysaa, 10 saacadoodna sidii ninkii ay usoo shaqaynaysaa. Look, look, intaas waxaa sii dheer, haddii gabar iyo wiil ay isku shahaado yihiin, isku buundo yihiin, isku macnihii derajo yihiin, haddii wiilka lagu qaato $3,000 mushaarka bishii, gabadha 2,000 lagu qaataa, kunuu dheer yahay haddana. Fiiriya. Laakiin islaamka xuquuq dhammaystiran uu siiyey haweenka, wuu ilaaliyey cirdigooduu ilaaliyey, nasiinuu u qoray in loo soo shaqeeyo, addoon ninka uu noqdo, uu soo xamaalo, iyadoo ay noqoto boqorad. Cuntada midda furan suuqa taalla iyo midda daboolan mideed qaadanaysaa, aad gadanaysaa adiga? Midda asturan ayaad rabtaa, qof walba taasuu gadanaya. Laakiin midda furan oo dabaysha ay ku dhacdo cid rabta male. Sidaa awgeed islaamku wuu asturay gabadha, macnihii islaamku macnihii wuu karaameeyey gabadha.
Islaamku xuquuq dhammaystiran uu siiyey, boqoraduu ka dhigay. Ninka soo shaqee baa layidhi, daal xuquuqdeeda adaa lagaa rabaa. Maalinta mas-uuliyadda aa qaaday, heblaayo heblaayo meherkeeda intaas uu yahay, mas-uuliyaddeedii ma qaaday? Haa, waan qaaday. Hooyadeedii aabbeed waxba la weydiin maayo, adaa lagaa rabaa. Nin meher ma leh, laakiin naagta meheray leedahay, xuquuq Ilaahay u gooni yeela waa. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed mas-uuliyaddii nolosheeda oo dhan ninaa la saarayba iyada. Haddii gurigooda ay joogtana waxaa laga rabaa waalidkeed, hooyadeedii aabbaheed. Iyadu waxba ma dul saarnaba, takalif maba saarnaba. Salaadaasaa laga rabaa iyo soonka iyo xataa macnihii iyo salaada waa laga khafiifiyaa mararka qaar, you know it, sharaxaad badan ma gelayo. Marka inahaasi markay joogto, anigu diinta aad uma garanayo. Gabadha Soomaaliyeed yaa bixin kara sideedaba, ama ha weynaato ama ha yaraato, guurka reeraha aan dhisayno yaa bixin karaa? Dad oo dhan xagga iska dhig, aabbaheedaa bixin kara, soo maa? Mise qof kalaa bixiya gabadha muslimka ah? Okay, aabbaheedaana diidi karaa, soo ma ahan? Good. Haddii gabadha aabbaheed uu bixiyey, ama 50 sana ha jirto, ama 20 sana ha jirto, ama 5 ha jirto, ama hadda ha dhalato, yaa ka daba hadli kara? Cidda ka daba hadli karta oo koonkan saaran waa kee? Ilaan koonkan Ilaahay baa sharciyeeyey, sharci lagu kala socdo iyo aan ku kala soconno Ilaahaa noo soo dejiyey, soo maahan? Macnihii gabadha aabbaheedaa dhiibayaa lagu yidhi. Rasuulka wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii nikaax, ma arkayse macnihii aan weliga ogeyn, baadil, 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 fahuwa baadil, fahuwa baadil, fahuwa baadil. Qudbasar waa la diiday meeshaas, waad u jeedaa. Rasuulka warkiisana waxaa weeye waan sadaqaynaa. Sidaasi awgeed macnihii dadkan qabiilka ku doodaaya, dadkan qof aanan aqoonin ku doodaaya, xaajada aan waxba hubsanin, cidda ka daba hadli kartaa waa maxay? Gabar haddii aabbeeda u dhiibo. Su'aal marka, abuse ayaa meesha la soo geliyey, macnihii waa xadgudub, macnihi waa la caayey, waa la dulmiyey gabadha, guur ma gaarin, nin baa la siiyey, waxaasaa la soo geliyey. Aabbahaa qaldan qaaraa dhahaya. Hal su'aalaan ku weydiinaya: Soomaalidan hadda macnihii joogta ee i daawanaysaa, soo lagama yaabo kala bar ama haddaysan dhammayn in waalidkooda, hooyooyinkooda iyagoon qaan gaarin macnihii loo doonay, la alkumay oo la bixiyey? Soo lagama yaabo? Macnihii casrigan hadda aan ku noolnahay may ku noolaayeen awowayaasheenna, ayayooyinkeenna, aabbayaasheenna aabbayaashood, hooyooyinkeenna hooyooyinkooda? Ma arkayse macnihii smartphone iyo cellphone iyo iPhone, macnihii dhaqamadan hadda macnihii doorsoomay miyay ku noolaayeen? Waxaanu garanaynaa gabadha iyadoo yar in macnihii nin loo dooni jiray, in la doonan jiray. Dhaqanka Soomaalidu ahaa macnihii doonis. Ilan aabbaha hadduu yidhahdo gabadhaydu waa ku siiyey, nikaax xataa uma baahna, sida culimada ay sheegtay. Nikaas isagaa iskale walaayada, intaan kale waa sunno dhammaystir ah. Marka gabadha macnihii iyadoo yar oo aan qaan gaarin ayaa la dooni jiray. Walaalayaal, ma isku diidannahay? Macnihii dhaqankeenaan ka hadla aniga, I'm not talking about, ma arkaysa, kama hadlayo aniga macnihi adduunyadan kale kama hadlayo, waxba nagama quseeyo. Laakiin dhaqanka aan ku dhaqmi jirnay haddaan nahay Soomaali ee dad muslina, macnihii gabadha iyadoo qaan gaadhayna, ma arkaysa, waa la doonan jiray oo waa la guursan jiray. Gabadha iyadoo qaan gaarinna oo ma arkaysa yarna, macnihii waxaa loo dooni jiray nin, ama ninku ha yaraado ama ha weynaado. Siiba macnihii Soomaalidu sababta macnihii qoys qoyska ay isugu badan tahay, sababta waxaa weeye gabadhii oo yar iyo wiilka oo yar oo ilmaadeer ah ayaa la isu dooni jiray. Raas raaskan waxa reeraha naga dhigay Horta taasaa u asal ah inaan ogaano waa. Macnihii gabadhan markay yar tahay 7 sano, 10 sano, 8 sano, 5 sano, waxaa doontid ku sheeg. Wiilka adeerkeed dhalay ama abtigeed dhalay ayaa lagu nikaaxin jiray. Waalidiinta intay isu yimaadaan, iyagoo caashaq ma gaarin, waxba ma oga. Hadday rabaan isma rabaan, hadday weynaadaan, laakiin ma arkaysa macnihii waalidiinta intay kulmaan, waalidkaa xoog badnaa, intay kulmaan ayaa gabadha iyo wiilka la isu dooni jiray, waana la isku nikaaxi jiray. Way isqabaan. Markay qaan gaaraanna macnihii guri baa loo dhisi jiray, macnihii waa la caawin jiray lamaanaha, macnihii guriga waa lala gardaadin jiray. Sida hadda ma arkaysa macnihi ha socotaa yacda ma ahayn. Marka Soomaalidan iska dhigaysa in dhaqankaasi macnihii weligoodba aanay soo marin iska dhigaaya. War heerdhe, awoowayaasheenna, aabbayaasheenna, hooyooyinkeenna qaaraa macnihii sidaas lagu guursaday, ilmana ku dhalay. Waxa Soomaali yaacaya inta badan waa laisu doonay. Wax iscaashaqay wabayarihi, jacayl maba naqaan be. Jacaylkii oo dhan haddaan barannay, ilbaxnimadiisana si qaldan bay ma arkaysa noo gashay. Highway aan ku dhacnay bilaa exit ah. Hadda ma fahmaysaa? Meel aan ka soo noqonno male. Jacaylka macnihii dhegtaan ka maqalnay, waa ku yaacnay, isagii oo macnihii nadiifana ma hayno. Bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay sidaan u badan nahay. Ha, jacaylkii la sheegaayo TikTok macnihii maxkamadiisu ay taallaa 2 maalmood kadib. Jacayl TikTok la isku maxkamadaynayo iyo Facebook iyo social media de jacayl maahan. Marka jacaylkii dhegtaan hal mar ka maqalnay, waa ku yaacnay, mana naqaano. Sidii 60-kii maaragtay Digil iyo Mirifle waxay dhaheen dowladnimada hana la baro. Shayga markaan naqaano ayaan markaasi macnihii hanan karnaa. Waa la diiday, waa lagu yaacay. Marka dowladnimo maan naqaanaa, daariyaan burbursanay, 30 sanaan dowlad ahayn oo intaasi aan isdhibaataynay, kadibna dowladnimadii ma naqaan moogta, daarihi xataa waa fiiqanay 91-dii, you know it. Marka shay aadan aqoonin haddii aad macnihi madax la gasho way dhib badan tahay. Saan u soconaa, hal mar aan jacayl maqalnay waa ku daadanay, stampeded. Kadibna cawada haddii ma arkaysa guriga ama gogasha la isku soo dagaalo, Facebooka maxkamadda ugu sarreysa ee ma arkaysa dastuuriga ah. Marka Soomaalidu waxaan rabaa horta xamaasadda inay yareeyaan. Shay hadday maqlaan ama aanu maqalno, ani xataa waan ku jiraa inaan wax hubsanno. Hubsiina hal baa la siistaa. Dadkii intaasi macnihii dhibaato maraayay, odaygii gabadha dhalay ayaa laba kelmad keliyuu sheegay. War dooda badan maxay tahay? Gabadha anaa dhalay, nin diinland u dhiibtay, waana ku nikaaxiyey, wuuna korsanayaa, berri ka saa dambana ma arkaysa markay qaan gaadho macnihii ula aqalgalaya. What's the problem? Maxay tahay dhibaatada jirta? Qaaraa waxay dhaheen isaga muu korsado. Naagtaydi haddaan anigu qabo, haddii korso lay dhaho, dembiga ku sugan maxay tahay? Yacni fiiri, Soomaaliga iskuulka Xamarweyne ku yaal haddii wiil danwadaaga lagu kufsado oo nin Saleebaana 60 jira sideed carruura qaba uu kufsado, no problem. Waa wiil haddii ogow yaa. Gabar baa aabbaheed wuxuu ku alkumay nin eludiin ah oo diinta Ilaahay yaqaana. Wuxuu yidhi, bal niyow waa kugu nikaaxay, wayna yar tahay, korso, hadhowdiina markay qaan gaadho macnihii ooridaada ha noqoto. Iyagoo 9 jiraana waa la tahriibiyaa. Carab aan dhalin, aan macnihii maxram aan u ahayn, way kufsadaan hadday rabaan ilmaheenna. Who can talk about? Marka yacni dadku waxay iska dhigdhigayaan yani in aysan aabbayaashood iyo hooyooyinkooda aan laysu doonin oo kale. Gabdhihii iyo wiilashii hadda macnihii Soomaaliya ka soo tegay oo qurbanacastan iyo Yurub meelahan iyo Afrika soo gaaray, markay arkaan macnihii gabar yar oo biyo sida, saddexle ama shanle meel ka soo aroortay, war ama ceel ama gorof waxay aragti ku sheeg, abuse weeye. Maxay tahay? Macnihii waa la abiyuusayaa cunugan, maxaa waaye loo diray biyaha? War shalay Midda sidaasi dhahaysa ama kan sidaasi dhahaya, shalay baa laga yaabaa inuu baadiye ka yimaaday oo ma arkaysa macnihii 2 habeen iyo 2 maalmood mararka qaar macnihii aanu qubaysan jirin, oo sidaas oo kale biyo uu u dhaanin jiray iyo dhoobo iyo haro inuu macnihi soo, yacni Soomaalidu markaad u fiirsatid waa dad hubsiinana aan lahayn, waa dad ma arkaysa macnihii sooyaalkoodana ka faanayo. Wariyaa ilmaha 8 jirada, 7 jirada ah geelay macnihi arigay ilaalin jireen, biyay soo dhaamin jireen, xoolahay lisi jireen, qaarkood geelaa la raacin jiray geela. Dad bay ahaayeen ad adag. Maantana 17 sano jir ayaa la leeyahay iskuul baa la geynaya, gacanta laga hayaa. 17 already wuu qaan gaaray. Shuunkiisii waa uu ka macnihii timahaagu ka weyn. Naagtii loo geeyey caawa ma soo kacayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda ma fahmaysa? Been baa la idiin sheegay, been baa naloo sheegay. Adinkana marka beentii naloo sheegay adinkoo og waa is dhuminaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Qaanuunka caalamiga iyo kan ma arkaysa macnihii islaamka ah waa inaad kala saartaa. Kan Ilaaha soo dejiyey lagama murmi karo. Gabadhan haddii aabbaheed uu nin siiyey, xoogaha waxay noqon kartaa cudurdaar. Gabadha macnihii aabbuhu isagu muu haayo ilaa ay ka qaangaadho, muu koriyo, taasi xoogaho waa lagu doodi karaa. Ama laakiin sidee buu ugu nikaaxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma arkaysa macnihii gabadh 9 sano jir ah ma loo meheriyey mise looma meherin? Nebi Maxamed qof ka fadli badan miyaa jira oo Ilaahay abuuray? Ku daysada mana la dhahay? Maxamediyadda sooma sheegano. Gabadhan hadda 8 sana hadday jirto, Nebi Maxamed gabadh 9 sano jir ah macnihii ma loo guuriyey? Nikaax keliya baan ma loo guuriyey mise macnihii xadiista naloo sheega waa been? Marka maxaa ku jaban haddii macnihii gabadha aabbaheed uu isagu u gartay mustaqbalka gabadhiisa u arkay aakhiradeeda iyo adduunyadeeda in macnihii nin hadda uu kusii alkumo, uu nikaaxiyo, ma arkayse macnihii ninkaasina uu yidhahdo diinta bar, dhaqanka bar, asluubta bar, hadhowdiina ma arkayse markay weynaato qaangaadho macnihii aroos, waa maxay waxa ku jaban? Waxaan aragnaa mararka qaar haweeney ma arkayse macnihii cunug yar hala isiiyo, waa korsanaya, waa guursanaya dhahaysa. Wayna dhacday gabdho ma arkayse macnihii loo keenay ilmo yar yar korsaday, markii dambena guursaday. De markay korsanayeen weliba kuma nikaxnayn, laakiin kan uu aabbaheeda ku nikaaxay. Marka xaggee marka waddo kaaga bannaan adiga? Waddada kaaga bannaan waa xaggee? Gabadhan TikTok yaysan imaanin, yaysan naasaha ruxin, yaysan niikinin, asluub iyo dhaqan hadda ha la baro, macnihii diin ha la baro. Aabbaheed hadduu sidaa u gartay, macnihii waddada kaaga furan maxay tahay? Aabbaheed maadaa kaga dhow? Aabbaheed aabbihii hadduu leeyahay anaa dhiibay, jirkiisay ka soo go'day, jirkiisii Ilaahay ka sokow qof kaloo la weydiinayo male. Marka Soomaalidu maxay u xiiqday? Marka intaasoo dembiya maxay u gashay? Maxay ma arkaysa macnihi waxaysan hubin ay maanta oo dhan u sheegayeen shalay, xalay, habeen hore? Marka Soomaali waxaan rabaa shacabkeena sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan noqonno dad xaqiiqada u nool, waxna hubsada, waxna baara. Sababta marka aan u burbursannahay waxba hubsan. Dalkeenna sababtuu u burbursan yahay waxaa qayb ka ah hubsiinno ma haysano, salkeennaa fudud, dowladnimadeenna ma hanan karno, la yiri la yirideenna waxa weeye waa ku xugminnaa shayga anagoon ogaan ayaan boodnaa. Ninkaasi gabadhaasi haddii aabbaheed uu ku daray, uu ku nikaaxay, xaaraanka ma aha. Macnihii hadday la joogto, ma arkaysa macnihii uu diin baro, cunto uu siiyo, uu koriyo, xaaraanka maaha. Bal ma arkaysa macnihii mararka qaar waxaa dhacaysa marka ilmaha Soomaaliyeed macnihii qurbaha ay yimaadaan in wiilal iyo gabdhaba, gabdhana niman loo dhiibo koriya, waalidka intoo laga qaado oo muslin aan ahayn, wiilashana ma arkaysa macnihii in gabdha loo dhiibo.
Gabdhahana niman loo dhiibo oo muslin aan ahayn, diinta xataa laga saaro. It can happen. Kama jawaabi kartaa, wax kama dhahaysaan waxaas, laakiin kanaa buunbuuninaysaan. Waxaad leedihiin macnihii waa la abusay, waa la abusay. What's abuse? Nebi Maxamed maa dadka abusay? Marka ninkan waddadii Nebi Maxamed aan fuliyo ku yiri, dood badanna looma baahna. Mustaqbalka gabadhayda anaa aqaana, aabbihii saasuu yidhi. Waddada marka Soomaali war uga bannaan waa xaggee? Qof walba siduu rabaa u dhigo. Xuquuqul insaankaa lagu xadgudbay, xuquuqul saasaa lagu, Nebi Maxamed xuquuqul insaan muu ku xadgudbay? Marka gabar 9 jiruu macnihii guursaday, macnihii lana aqal galay, calayhi salaatu wasalaam. Marka ma waxaan leenahay Nebi Maxamed wuu abiyuusay miyaan leenahay? Ma arkaysa macnihii gabadha lagu daray ee 9 sano jirka ah?